Odayaal iyo sidoo kale salaadiin u hadlay beelweynta Ciise ayaa ku dhawaaqay inay hubka qaadanayaan, iyaga oo baaq dheer u jeediyey saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee qeybta ka ah ciidanka qaranka, uguna baaqay inay dib uga soo baxaan, yimaadaana deegaanadooda Zaylac iyo sidoo kale Lughaya si ay u difaacdaan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha iyo siyaasiyiinta beelweynta Ciise waxa ay sheegeen inay la daalaadhacayaan dhibaatooyin dilal iyo sidoo kale dagaallo qorshaysan ah oo ay ku soo qaadayaan waxay ugu yeereen jabhad laga sameeyey aagga Boorama oo si weyn dhibaato u samaysay. Jabhaddan ayay sheegeen in ay marayso ugu yaraan 10 qof oo beelweynta Ciise ah oo ay dileen, islamarkaana taas ay u muuqato in si toos ah ay dhibaato iyo sidoo kale saameyn ugu leedahay, taas oo muujinaysa sida arrintu ay faraha uga sii baxayso. Odayaasha iyo sidoo kale ningarboodka beelweynta Ciise ayaa si toos ah u sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku fashilantay wax ka qabashada arrimahan, waxayna sheegeen in xukuumaddaasi aysanba arag sidii loo doortay, iyagoo sidoo kale sheegay inaysanba ogeyn xukuumaddu waxa ka socda galbeedka Somaliland oo ay u muuqato in shaqadeeda ugu badan ay ku joojisay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada bariga oo ciidan qaramayn oo keliya ay ka sameynayeen. Marka laga hadlayo dhinaca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dowladdiisii Kulmiye, ayay odayaashu sheegeen inay lahaayeen xiriir wanaagsan, si weyn u wada shaqayn jireen, islamarkaana dowladdaasi ay u muuqatay mid dadka oo dhan ka dhaxaysay, si isku midana uga warqabta. Balse waxay sheegeen kadib doorashadii iyo sidoo kale soo bixidii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay uga dhignayd sida in ay ka go'een Somaliland inteeda kale oo aysan wax xiriira la lahayn, wax shaqo ah iyo rajo dowladnimona kama jirto ayay dhaheen Zaylac iyo Lughaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay sheegeen xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in dhulalka iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa Zaylac iyo Lughaya oo ay ahaayeen kuwo cirka maraya, islamarkaana laba filayay qorshayaal waaweyn iyo maalgashiyo caalami ah oo uu ka shaqaynayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in xilligii qorshayaashaas iyo sidoo kale maalgashiyada laga shaqaynayay isbeddel weyn uu ku dhacay hanaanka dhaqaale iyo dhaqan ee magaalada, sidoo kalena dhulalku ay si weyn u qaaliyoobeen, taasoo muujinaysay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka shaqaynayeen meelmarinta iyo sidoo kale ka midho dhalinta go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh. Waxay xaaladani u muuqatay in loo baahan yahay isbeddel jihooyin kala duwana iyo in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay qaadanayaan wax kasta oo la xiriira tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee saameynta yeelanaya, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaana la marayo, waxayna ahayd arrinta ugu muhiimsan ee dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay si walba ugu xoojinayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay qireen in gebi ahaanba dadka reer Somaliland ay si weyn u tabeen, islamarkaana ay rajaynayaan mar un in la arko wax isbeddela oo loo baahan yahay in lagu horumariyo dadka iyo deegaankaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ay ku sheegeen inuu ahaa nin ka warqaba xuduudaha, balse waxay sheegeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in hadda aysan waxba ka ogeyn waxa ka soo dhoofaya, ka soo gelaya, kana soo gudbaya xuduudaha Somaliland, taas oo ah arrin kale oo muujinaysa rajabeel dhanka hogaaminta siyaasadda iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana u muuqda in mar kale haddii uu tartamo uu heli karo codka dadweynaha reer Somaliland oo hadda gebi ahaanba ka niyad jabay wixii la oran jiray xisbiga Waddani iyo sidoo kale arrimihii inta badan sawirka muuqaalada iyo sidoo kale ballanqaadyada beenta ah ku dhisnaa. Waxaana xaqiiqa in beelweynta Habar Jeclo ay hadda si weyn u fahantay khiyaali ku noolaanshiyaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena beelweynta Habar Awal, Gadabiirsi iyo sidoo kale Ciise ay bannaanka istaageen iyaga oo dareemaya culaysyada iyo dhibaatooyinka gaarka. Ciidagale iyagu maba soo dhowaan oo saldanadii guud ee Somaliland ayaa bannaanka ka istaagtay ficilada Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale qorshayaashiisa, taasoo ka dhigaysa in lagu guda jiro meelmarinta iyo sidoo kale ka midho dhalinta.
Guud ahaanba howlaha kala duwan ee saameynta leh iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xaqiijiyaan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda. Waana arrinta ugu muhiimsan ee sida dhabta u saameyneysa iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan kuna xaqiijiyaan guud ahaanba howlahooda. Arrintan ayaana waxa ay sidoo kale u muuqataa in loo baahanayo isbeddel dhinacyo kala duwana iyo sidoo kale tallaabooyin gooni ah oo ay tahay in si dhaba dhinacyadu ay marba marka ka dambeysa qaataan oo meel marsadaan guud ahaanba howlahooda. Xaaladdan ayaana waxa ay muujinaysaa isbeddel dhinacyo kala duwana iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah oo si bareer ah u muujinaya howlaha horyaalla. Jabhaddan ayaa waxaa si weyn u abaabulaysa, sida xoguhu ay tibaaxayaan, dowladda Jabuuti iyo sirdoonkeeda. Waxaa loo gacan geliyey xubno ka soo jeeda beelweynta Gadabiirsi oo la rabo inay dhibaato ka abuuraan galbeedka Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda way ka indhalaabaysaa, wayna ka aamusan tahay. Dadka arrimahan u dhundaloola ayaa shaki waxay ka muujinayaan inay jirto arrin laysku ogyahay oo Jabuuti iyo Ciro ay isku soo fahmeen, uuna dalaal ka yahay ninka lagu magacaabo Xirsi Cali Xaaji Xasan Xirsi Gaab, oo ah in galbeedka Somaliland dhibaato laga abuuro, ama in aysanba xukuumaddu waxba ka ogeyn oo ay tahay xukuumad inta badan iska huruda waxna aan ka warqabin. Labadaas arrimood midkood ayay u arkaan dadka inta badan faalleeya arrimaha amniga iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka bilowda jabhad samayntu inay tahay mid ay adkaan doonto in wax laga qabto. Marka laga hadlayo dhankaas iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa ku waajib waana lama huraan in ay wax ka beddesho sida hadda ay u wajahayso galbeedka Somaliland. Haddii kale waxaa bilaaban doona jabhado iyo sidoo kale kooxa si weyn u saameeya galbeedka Somaliland, oo sidoo kale ay ku adkaan doonto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu si toos ah wax uga qabto arrimahooda iyo sidoo kale saameyntooda. Marka si kale loo eego, waxay tani ka dhigaysaa in galbeedka Somaliland ay ka abuurmi doonaan qulqulatooyinka bariga Somaliland ka abuurmay oo kale. Ceebteeda waxaa yeelan doona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo ah galbeedka Somaliland iyo sidoo kale marka la isbarbar dhigo bariga Somaliland ma ahan kuwa isku dhigma ama isqaadan kara, sababtoo ah bariga Somaliland waxay ahayd meel weligeedba kacsan, dagaalo adag ay ka dhici jireen ilaa xilligii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iyo Siilaanyo, waxayna ahayd arrin mar walba saameynteeda leh loona baahan yahay in waxun laga fakaro. Balse taas ayaa ka dhigaysa in la joogo xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay ka fakari lahaayeen